Guys, waad mahadsantihiin.
Muuse
Ku soco, Faadimo.
Aada oo weyn. Waxaa dhacday, Xuseenow, markaa muddo markay sidii ahayd oo inankii aan is aragnay, inankii iska hornay, alla hebel, alla heblaayo, iska waran xaaladda, ka waran caafimaadkaaga, maxaa haysaa, warkaaga, cabaar is wareysanay. Buu igu yidhi xagee joog, ma halkanaa timi? Haa, halkanaan imi. Sidaadii baa tahay barabiyo, waxba iskama kaa bedelin. Sidaadii baa tahay, waxba iskama kaa bedelin. Markaasaan ku iri haa, waa runtaayo, sidaydii baan ahayo, waxba iskamay kay bedelino. Laakiin way iska kay bedeleenoo waxay iskaga kay bedeleen dee shan caruuraa baan dhalay.
Waaya.
Shan caruuraan dhalay. Markaasuu igu yiri shan caruura lama moodo, shan caruuraad ka sheekeynaysaaye inaad hal ilmo dhashay xitaa lama moodo. War adigu ma guursato? Haa, waan guursado, gabadh baan guursado, gabadhii waanu kala tagnayo, anaguna hadda single baanahay, anaguna hadda single baanahay. Ka waran caawa haddaan casho ku geeyo? Waa caadi, waan soo wada cashayn karnaa.
Waan gartay.
Cashadii baan isku raacnay. Cashadii markaan isku raacnay baanu walaahi dee sheekadii halkii ka bilownayo sheekadii.
War gabadha maad kool ka daysaa?
Anigu waagii waan ku jeclaa, haddii aan waagii ku jeclaana waqtigaa isku keensimi waayey inaan isla aqalgalno, isguursano. Ee waxaad samaysaa hadda ka waran dee haddaan xiriir samayno buu yiri. Waa caadi baan ku wuri xiriir haddaan samayno.
Waaya, adkaatay oo fogaatay. Haye.
Haa, waayahay buu yiri. Xidhiirkii baan halkii, waayahay baan ku wuri, xidhiirkii baan halkii ka bilownay. Xoogaa markaanu xidhiidhaynay dee inanka markii horeba waan jeclaa, jacaylkii horaaba dee boodhka dib uga jafay. Xoogaa haddaan wada soconayo aanu xoogaa bashis ku ahayna xoogaa aanu ya ayaa waxaan ku heshiinay guur.
Waaw. Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay hooyaday baan la hadlay, walaaladay waxaan ku uri hooye inankaas maalintii hore waagii horeen inanta ahaan wada sheegeysan jirnay, ismaana wada sheegeysan jirnay, waan is jeclayn, qof aan rabay buu ahaa, qof aan ka helay buu ahaa, qof aan isfahmaynana wuu eekaa. Walaalkay baa saa igu yidhi waa idinkii ninkii ii keenay, waa iniga idin aqbalay, ninkiina wakaa naag iga guursaday. Markaa waxaan doonayaa maanta oo aan shan caruura soo dhalay, shalay anuu 17 jiraad ii diidee ninkaa, maanta oo aan shan caruura dhalay ayaa waxaan doonayaa inaan ninkii guursado, guurna waan ku heshiin.
Waayahay.
Walaalkay dee waay hebay ugu dhahan haddaad adigu keensatay dee maanta ilmo yar matiida, qof weyn baata, wixii kuu saxaya, wixii kuu khaldanaya, wixii kuu wanaagsan bood garanaysaa waaye.
Waad garanaysaa.
Ninkii haa, ninkii waa laygu meheriyey, waa lay dhisay, guriguu noo soo kireeyey. Gurigii markaan degnay markaa islaan hooyadiisa baa jirta oo dhib badanoo aan dee iiga ishishayso, naagtan madow muxuu ku falayaa? Gabadh masriyada guursadoo leh xoogaa yar cunsuradeynaysa. Gabdhaha walaalihiis markaa waa gabdho wanaagsan, laakiin isaguna nin wanaagsan buu ahaayo. Waa anaga bashintaa ninkii isku nidhi. Waxaan ku oriyey military xuduudaha si fiican u sugay uu yahay. Salaamu calaykumtu casar iyo duhur iyo makhrib iyo cisho iyo subax iyo saqdhexe iyo ma kala lahaba. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, salaamu calaykum, calaykum asalaam.
Qiyaas ma kala
Yaa.
Ma lahaba, waqtiba ma leh.
Maba kala lahaba.
Waa waree. Haye.
Kiniin baan qaato markaa waxaan isiri ninkan intaad isbaranaysaan ood isdhex gelaysaan ood ogaanaysid qofka dhabta ah uu yahay wax uura haw qaadi.
Haye, shaashadda gaas inoo garaacayaan ina daadinine. Waad mahadsantihiin. Haye Faaduma.
Inta aad qofka dhabta uu yahay aad baranayso wax uura iska ilaaliyo. Uurkii baan iska ilaaliyo. Xoogaa haddaan inankii wada joogno oon bash isku nahay, hadda waa bash. Ayaa waxa dhacday oo waxaan ku uri noloshu isay u qurux badan tahay oo waxaan ku uri isdul saaran tahay oo de Muuse uu iska daali jiray, midaan daalaynan istab ah. Ayaa waxa dhacday sii balbalaarin kari maayo.
Haada weyne.
Waxa dhacday ayaa
Waa lagula fahmayaa Faadme. Haye, ku soco.
Haa, commentiga iga soo shiidaya.
Ayaa waxa dhacday Xuseenow, safaaraddan geeyey. Safaaradda markaan geeyey, markaa waxaan siri ninkan kani waaba kii ku anfici lahaaba, waaba kii laguugu talagalayba.
Mhm.
Safaaraddan geeyo waan soo qortay. Intaana soo qoran, intaanan tegin oo aanan wadankii aadin oona ninka Masriga isguursan, ayaa waxaa sameeyey dhowr sano markaa aan ninkii kala maqanahayba waxaan ku idhi ninkaygii hore, waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan dowladda isla tagno oo warqadii furiinka soo samaysano. Deedna wuxuu igu yidhi, egaskaygii wuxuu igu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad nin guursato ood carruurtaada nin dhex keento?
Waan gartay. Mhm. Mhm.
Calaacashaasoo tima ka soo baxeen habarteed bay ka tahay habar tukatay inaan kuu dhiso aan ku siiyo warqadii furiinka aan kuu sameeyo. Waan diiday.
Waan gartay. Warba ma hayaba. Haye.
Haa, waa intaanan markaa ninkan isguursan weeyaan, ninkan intaanan Masar tegin weeyaan marka aan ku leeyahay.
Haye. Mhm.
Markaasaan ku uri oo maadiga ii diidi karo warqadayda haysan karaya?
Sax.
Markaasi ku xumayna baan u tegay dowladda. Waxaan ku anu single mother baanahay, carruurtayda anaa u shaqaysta, halkaasaan deganahay, ninkaasna diinteedaan isku guursanay awalba intaanan dowladda iska qoran. Hadeerna waanu kala tagnay, annagaa kala tagnay, sifo sharciya diinteedaan ku kala tagnay, sidaa ogaada. Warqad baa loo diray, waxaa lagu yiri gabadhaasi waan kala tagnay batro single mother, waxeedana iyadaa shaqaysataa, gurigeeda iyadaa degan, warqadaa soo saxeexo, sidii baan ku kala tagnay.
Mhm.
Isaga intaana ninkan guursanoo meeshanba imanba markiiba gabadhiibuu u xaraystay, xaaskiisiibuu dacwadii u xaraystay, uu keensaday intaanan Masar iman oona ninka isguursan.
Waan gartay. Mhm. Ma isagu? Ma isagu?
Isagu haa, gabadhii Masar joogtay ee kala kicisay annaga hooyadii ku dartay oo hal inan u haysta uu markiiba dacwadii u xaraysto wadanka keena.
Waan gartay. Mhm. Mhm. Waan gartay.
Markaa kadib wayaan markaa anaan ninka isguursanayno, deetana markaa waan dee xaggii dowladda nin iima qorne, safaaraddii baan geeyey, waan isku soo qoray. Safaaraddii markaan tegay waan isku soo qoran, soo diiwaangashay ninka ninkaygii yahay, aan isguursanay, processkii u soo xoreeyey baan ka imi.
Haye.
Haddii aan joogo xoogaa, carruurteydii baan u tegay.
Haye.
Markaa haddaan xoogaa joogo oo uu taleefanka sikin sikin iisoo wacayo oo aan bosses ku nahay oo uu isaguna is leeyahay dee malaa ka waal, caadi ma ahayn, waxaan normaal may ahayna, ka waal gabadhani ha ku kaxayso Maraykan ha ku geysay dee qiyaastiisaan u malay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ayaa waxa dhacday oon aniga qudhaydii is leeyahay maxaajigaagi baad intaasoo dhan ka maqnaan karaysaa, oon dhowr bilood ka soo maqanaho, dhowrkaa bilood dhowr sano ila tahay, xadhka aan isku hayo xadhko oon is leeyahay iminkaad ka timiye waxa lagu odhan doonaa haddana isla hadday ku noqotay, laakiin xadhka aan isku hahayo ayaa safaaradda waxa laygu yiri waraaqaa khaldamay.
Mhm. Hayo haye. Hayo haye. Haye.
Alla ma waraaqaa khaldamay? Haa, waan ordayo waan tegey.
Waan gartay.
Waan tegayo waraaqihii baan soo saxnay. Waraaqihii markaan soo saxnay oon halkii joogno, noloshii halkii ka bilaabantay. Waraaqahani aniga marmarsiya ii ahaayeen, anigu xaajigaygaan u socday, yaa gabadh xaajigeeda u socday ayaan ahaa.
Mhm. Haye. Aadoo aad aadoo weyne. Haye.
Ahaa, oon fasax fiicanna sii qaatay, dee xaafadayadii oo dhanna way degan yihiin oo caruurteeda kama warwarayo, xaafadaydii baa haysato. Marka ninkaygii wuxuu kii hore carruurta dhali markaan soo noqday intaana laaban wuxuu igu yiri, caawa sheekadu way qasan tahay, waayo shalay baan soo qaaday, ka raali ahaa haddaan wax ka tagoon ku soo noqdo. Kii markaa egaskii carruurta dhalay intuu maqlay inaan nin Masriga guursaday ayuu wuxuu igu yiri caruurtayda waan kaa qaadanaya, anigu dooni maayo in nin soo dhex galo, ninkan Masriga hablahayga ku aamini maayo, hadduu doono hablahayga tacadi buu kula kacayaa. Markaasaan ku uri maxad iila ekaa, ma waxaan kuula ekaaday gabadh caruurteedii ninku ilowday oo haysan kari weyday? Waad khaldan tahay. Isagii markaa islaynayo, isagu markaa qaab masayr oo kale, ninkan gurigeyga ma imaanayo, caruurteeda ma soo dhex gelayo, ma keensan karay, sidoo saasuu lahaa.
Mhm. Qaab yacnihi masayrnimo u hadlayaa isagu.
Macnihi qof maseyrsan oo kale.
Haye.
Inankii waa anigan ku laabto, waatan safaaradii la soo hadasho, waata laygu yiri warqad baa khaldanoo, aniga haw idhi kabahaba gacantaan ku qaatay, miyaa gashanaa mise gacantaan ku sitay, ma kala sheegi karay.
Waa sidaad rabtay adiguna.
Waa sidaan rabay.
Mhm.
Xaajigaygii u tegayo, waraaqihii soo saxeexnayo, halkii baan noloshii ka bilownay again and again, aan dhammaanayn, aan laga daalayn.
Waaw. Mhm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalin wax isku qabanay, wax yar de sagaaradu way cabtaaye ma cabto halkii Soomaalidu ka odhan jirtay, wax yar baan isku qabanay.
Haye.
Wax yaraa markaan isku qabanay buu bahal dhabanaana ah Xuseenow Oo ilaaheeda taqaan buu wuxuu igu siiyey iska qabo.
Waan gartay. Mhm.
Gacan weyn weliba waad ba'da.
Haa, gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo dharbaaxadii markuu web igu siiyey baan u dabamariyey oon web kaga siiyey.
Waay. Walle fariid baa tahay. Haye.
Fariidnimadeydii baan eedaye wuxuu ii qabtay sidii ilmo yar ayuu dhulka saa iigu cajiimay. Saa sidii xoog dee nin lamida uu u dilayay uu isaga celin lahaa ayuu isaga kay celiyey. Nin ficiis camala ayuu ii tumay. Ilaa aan ka dhacayay.
Faadma, ninku ma nin dheer baa mise waa nin gaaban? Aan kaa dhex galaya. Nin dheer ma nin dheer baa mise waa nin
Masaaridu waa dad dhaadheer. Masaaridu waa dad dhaadheer weeyaan.
Ahaa. Aad oo weyn.
Nin ficiis camal ah ayuu ii tumay. Waxaan isagoo i dilaya waxaa igu soo dhacay hadalkii walaalkay: Masaaridu naagaha way dilaa. Anigu isagoo i dilaya aan tamaran iskaga qabta aan waayey ayaa hadalkii walaalkay igu soo dhacay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi had maad garan hadaan hadaanad hayn.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markuu tamar i dhigay aan tamar dhigay oon farsaa u qaadi kari waayey ayuu iga dul tallaabsaday. Markaasuu intuu soo qabtay haddana i kiciyey, meeshii iga kiciyey, uu laabtii geliyey: Sorry, cafwan, allah xaajiyadeydii baan dilay, allah xaaskaygii baan dilay, alla raalli ahow, waan khaldamay, inaan ku dilamay ahayn, waan isxakameyn kari waaye.
Wa-
Show nimanka Soomaalidu baan moodaye, show caalamku wiinala qaba hablo, caalamkaa baa inaga daray, Soomaaligeeni baan inoo qaatay.
Waan gartay.
Halkiiba ma bilaabay alla raalli ahow, alla maxaygan, alla maxaygan.
Mhm.
Halkiiba hal salaama calaykum ah oo tii hore kaba khatarsan. Show bahashu dagaalka dabadii waaba khatar.
Yaa waa la sheegay.
Waan gartay Faadma.
Yaa aan la arag oon la maqal.
Mhm.
Dagaalka ka dhacdo wixiiba ilaaw, dilkiiba iyo garaacii iyo ninkii igu tuntay iyo gacantii weyneyd iyo lugtii weyneyd wixiiba ilaabay.
Mhm. Mhm. Haya, waa maslaxaadi.
Kaanamaa
Haye.
kaanamaa inaanu waxbaba igu samayn.
Waa gartay.
Aanu saaba haa cidii iga jaray.
Mhm.
Heshiinayo halkii haddaan joogno ku heshiinayo, halkii haddaan muddo joogno in xoogaaya aan wada joogno, bil oo kale ay ka soo wareegtay. Gabadhii markaa uu qabi jiray gabadh baa markaa qoraal soo qortay, fariin jacayl oo kale u soo qortay.
Waan gartay. Mhm.
Gabadhii baa fariintii, aniguna dee carabiga waan aqaanaayo, anigu waddanka xoogaa joogayo, fariintii baan akhriyey. Fariintii baan akhriyay, waxaan ku uhi kaale, waxaan ku weydiiyey naagtani waa ayo fariintan kuu soo dirtay?
Mhm. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi naagtani waxa weeyaan naagtaydii hore aan kala tagnay, laakiinse adiga yaa kuu idmay inaad taleefankayga furto ood akhriso maaseejka ii soo dhacaya? Yaa kuu furay? Yaa kuu fasaxay? Yaa kuu idmay? Idanka ayaad ka haysatay?
Waayahay.
Markaasaan ku uri oo saad naag idanka iska daayo, idanka dee Soomaalida, gabadh Soomaaliyeed maxaa lagu yaqaanaa? Afkaa 15 taaka ka hore.
Aad iyo aad.
Idanka iska daayo, wixii ii idmay iska daayo, waxaad ii sheegtaa naagtan aad kala tagteen way ay maaseejka noocana kuugu soo diraysa?
Mhm.
Waa annaga ishadal dhaafnay, waa kaygu yiri waad edab daran tahay, maaniga edab darano. Markii hadalkii naga xumaaday dhabanaanadii ay ka bilaabantay tii hore mid ka daran.
Waan gartay.
Dhabanaanadii tii hore dee anigu waaban u dabamariyey, isagu dhabanaano maalintaa dambe kumuu eekayna, sidii oo kale ayuu ii garaacay.
Mhm. Haye, shaashadda ha ilaawina tiima kaatay.
Sidii si ka daran sidii si ka daran ayuu ii garay.
Waad mahadsantihi. Haye. Mhm.
Tii hore waxayba ahayd waxsan, tii hore waxayba ahayd tii hore. Master, thank you walaal, long time in badan kumaan arag, madaxaad noo saaran.
Mhm. Thank you walaal. Thank you, thank you walaal. Haye Faaduma.
Tii hore waxba tii hore waxbaba muu ahayn, wuuba isbar qabanayay tii hore, laakiin tan wuxuu iigu tuntay waa lama ooyaan, waa Soomaaliyad, waa naag yaroo madow, cidi
Mhm. Waa gartay.
Waxba male, laakiin dee asalaamu calaykum baa ka dambayn doontee.
kaagama dambayso. Hanaanka waxaan u malaynayaa heeso badan buu ka soo socon.
Dagaalka soo dhaca.
Waxaan ku idhi wuxuu iigu tuntay waa looma ooyaan, waa looma ooyaan Soomaaliyada buu iigu tuntuntay.
Mhm. Waan gartay.
Haddaba intaanan halkaa dhaafin oo aanan sheegin wixii ka dambeeya, hablaha waxaan weydiinaya iyo inamada buulkaan soo tuuri doona.
Mhm.
Salaamu calaykum tii horaan ku heshiin doona oo xaajigayga weeyaan waa qosolka. Markan dhiig baan isku yeelayaana waa oohinta. Waan soo tuuray.
Haye.
Sidii tii horaa laygu maslixi doonaa waa qosolka. May dhiig baan isku yeelayayo markaan dhiiggii gabadh Soom
Faadimo, qosolkan kuu taabanaya anigu. Bahashaa waad ka dambaysaa.
Markan dhiig baan isku yeelayaana waa oohinta.
Maxaad isku yeelaysaa male.
Waa lay maslixi doonaana waa qosolka. Waa lay maslixi doonaa waa qosolka. Yaa. Adkaate. Walaahi habluhu waxay yidhaahdeen dhiig baad isku yeelaysaa markan. Alla jecela.
Wallahi adkaatay.
Ku socoba uma malaynaye.
Yaa, waxay yidhaahdeen habluhu, waxay yidhaahdeen dhiig baad isku yeelaysaa. Ilaahu sidaad jeceshihiin ka dhig. Taloma dhiig baan isku yeeli doonaa mise salaamu calaykumtii baa ilowsiin doonta? Waxaa la yidhi bahasha dagaalka. Yaa, waa la isku sii jeclaaday.
Waa maslaxaad.
Waay, waa la isku sii jeclaaday baa la yidhi taa dagaalka ka dambeysa. Ma aqaano ma run baa mise waa been, yaa tijaabiyey. 270, 280 baa waxay yidhahdeen dhiig baad isku yeelaysaa.
Iyo sideed iyo sideed
Dhiiggii inan Soomaaliyeed lagu yaqaanay ayaad isku yeelaysaa bay dheheen.
sideed iyo 98-na waa maslaxaad bay yidhaahdeen.
Waay. Waa maslaxaad bay yidhaahdeen.
Ku soco Faadmo.
98-kaasi waa ragga, wax dumara oo ogaasaa kaga jirtaan u malaynaya. Yaa, waay. Waxa dhacday markuu saa iigu tuntuntay ee gacanta saa iiga qaaday ee uu qolka galay ee uu siri soo noqo sidii caadada ahayd maslax baan albaabka orod kaga degay.
Mhm.
Albaabka ayaan orod kaga degay.
Waay.
Albaabka markaan orod kaga degay baan boolis wacay.
Mhm.
Booliskii baa ii yimi. Waxaan ku odhay ninkani uu i dilay. Markaa dastuurka Masarna ninku inuu naagta dilo waa mamnuuc.
Waan gartay.
Waa lagde waxa nabare igu yaalla, waxa jug igu taala, de awr baa igu durduriyey baan odhan karaa, bili aadanba maaha. Hal ama awr qooqan baa igu durduriyey.
Mhm. Waay.
Deetana waxaa dhacday waa la kaxeeyey ninkii. Markii la kaxeeyey waa la xidhay. Markii la xidhay ayaa maxkamadna loo ballaamiyey. Maxkamaddii baan ugu tegey. Intii maxkamaddu noo ballansanayd ninkii markaa carruurtaan u dhalayna wuxuu joogaa waddanka Masar oo hooyadiisaa deganay. Xaafadayadii baan la hadlay markaa.
Waan Mhm.
Ninkii wuu i dilay, maalin hore wuu i dilay, asalaamu calaykum buu igu maslaxay, maalin dambe haddana maanta wuu i dilay, boolis baan u dalbay, ma nooli. Warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey, qofba qofunbuu sii taabtay. Warku wax ka dheereeya.
Haye. Haye.
Egaskayga sida u gaadhay garan maaye, carruurtayda aabahood way gaadhay.
Waan gartay.
Maalintii dambe uu i arkay ballantii ka horo, markaasuu ballantii maxkamadda ka horo, markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey ninkan adigoo gabadh Soomaaliyeed ah oo qiimahaas leh, ninkan maalin kasta ku dilaya ee kuugu tumanaya, maxaad kala ag joogtaa? Ma bilaa dhiig baa tahay? Soo ma ogid anigu inaan ku jeclaa, ilaa haddana aan ku jeclahay, noloshaydana inaan gacan saa kuu taabsiyo iska daa, xitaa niyadeyda aanay ku soo dhicin habeen xume.
Haye.
Markaasaan ku idhi waxba adiga kaama
Waa sax, ima dili jirin, laakiin salaamu calaykum taadaa yarayd maa tiraahdid.
Haa haa haaye. Way garanaysaa iyaduba eh.
Markaasaan ku idhi maxaa kaa galay adiga howlaha ayaga ninkayga waxa naga dhexeeyaa na soo dhexgeli, adigu adiga naagta doontay. Iskaga tegay isagiyo maxkamaddii ayaa nala ka belamiyey.
Mhm. Waan gartay.
Maxkamaddii markii nala ka belamiyey ee aan maxkamaddii tagnay ee qaadigii baan ku uri uu i dilay maalintii hore, uu i dilay maalintii dambe, uu i dilay. Markaa 2 sanaan wada nool nahay, 2 sanaan isqabnaa. Intii macaan aan markaan tegay Maraykan joogay intaan soo noqday 2 sanaan ninkaa isqabnaa, laba jeer buu gacan i saaray, intaasaan la joogay. Maanta waxaan doonayaa warqadayda in la iga siiyo.
Waaya.
Deetana qaadigii baa yidhi gabadha markaasu maya waan heshiinaynaa, gabadhayda furi maayo, xaq bay u leedahay buu ku yidhi qaadigi. Waa dishay.
Mhm.
Inaad sidan u dishid xaq umaad lahayn.
Mhm.
Marka waxay iyadu rabtaa ayay xaq u leedahay.
Waan gartay.
Halkii dood dheer kadib isla barkii, isla meeshii, isla maxkamadii ayuu igu dalaaqay. Anigu gabadhaydani gabadh
Haye.
Ha wareegta qasaaladu ha wareegta ha waraabi.
gubatay baan ahoo kii u horeeyay. Anigu gabadhaydani gabadh gubatay baan ahoo kii horeba aan jeclaay carruurta intaas u dhalayba warqadii ka soo qaatay oo raxmaday furanta waaban iska aqaanay, raxmaday furan baan aayar idhi.
Maya, beerkaa ku madowba. Haye.
Albaabkan ka soo baxay oo safaaradii baan si toosa u tegay. Safaaradii markaan si toosa u tegay dacwadii baan ka soo kansalay. Warqadii waa tan, ninkii waanu kala tagnay, iga kansala dacwadii.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Dacwadii markaan saa uga kansalay ee aan ka soo noqday, soo dhoofeen, caruurtaydii u iman gurigaygii, caruurtaydii ku soo noqday, shaqadeydii saa u bilaabay.
Baan xanuunsaday, shaybaadhkaan tegey. Lootari Masriya baaba xareysan, lootari Masri ah ayaaba xareysan.
Waaye.
Waa aniga dee awlaad lagama naxee. Alxamdulilah, hadduu isaguba kaa hadhay ilmahan Ilaahay calooshaada ku beerayna waad iska haysano, hooyaa taho, waa ilmahaaga, waa ilmo xalaal ku dhashay.
Sax.
Maalintii markaa aan saa uga imi ee aan warqadii ka soo qaatay ee aan Maraykanka soo galay ayuu carruurta aabahood iga soo daba dhoofay. Carruurta aabahood markuu iga soo daba dhoofay ayuu waan ku jeclahay, reerkaygaan ku soo noqda, bilaayaa dad madaxa u gashay, waxaanan isku dhaqan ahayn baad guursatay, waxaan qiimahaaga garanayn baad guursatay, anigaa weligeyba qiimahaaga aqaanay, haddana garanaya, aan kugu soo noqdo caruurteyda aan ku soo noqdo. Anigu waxaan taaganahay abadan aslan calaacashaa ma tima ka soo baxaan, waa calaacashaasay tima ka soo baxeen inaan kugu noqdo.
Waaye. Shaashadda gaayka noo garaaca, shaashaddu way taagan tahay.
Uurkiina waan leeyahay markaas uurkiina
Waad mahadsantihiin. Haye Faadma.
waan ka xidhay commentiga haday shaashada garaaci waayaan, shaashada haday garaaci commentiga laga xidhay.
Maya, ha ka xidhan, way garaacayaan.
Uurka marka
Noo garaaca gaay. Haye.
Markaa ma oga uu uurka isagu. Caruurta aabahood waan ku noqon doonaa waa qosolka. Kuma noqonayo carruurta aabahooda, mid cusub baan tijaabinayana waa oohinta. Caruurta aabahood waa qosolka, mid cusub yaa qasaalad cusub baa la daari doonaana waa oohinta. Waa aniga idhi calaacashaasi tima ka soo baxeen inaan kugu noqdo. Halkan markaa habeen iyo maalin, subax iyo dharaar albaabku taagan yahay. Caruurtayda ha iga dhex saarin, caruurtayda marbaad iga dhex saartay, caruurtayda aan ku soo noqdo. Naagtii way kala tageen. Naagtii way kala tageen.
Ma kala tegin naagtii? Waan gartay.
Haa, naagtii way isku markuu wadanka keenay inan labaadna way u dhashay, way isku xumaadeen, way isku faraxasheen, way isku waxaa la isla gaadhay heer caalami, deetana inantii waa la kala tegey. Waa single haddeer.
Waan gartay.
Waa ka yidhi aan ku guursado, caruurtayda ha iga dhex saarin, marbaad iga dhex saartay, caruurtayda igu soo dhex dar, caruurtayda ma baahanahay. Anigu laakiinse iima cadda aniga calaacashaas idinku sameeya, soo hooyadaa ma joogto, soo beri naa kugu dari mayso, way soo dabadabaysa. Orod gabadhii maxay gabdhaha kugu dhashay, hooyadaa maxay u odhan weyday halow wiil dhal markaad gabadha gabdhaha ka dhalaysay, sitay hooyadaa kuu kaxaysay maaha, ha igu soo bahalkee xaafadayadii buu wareegay.
169 waxay ku yidhaahdeen Faaduma, 169 waxay ku yidhaahdeen waa ku noqonaysaa. 68na waxay yidhaahdeen waa mid cusub baad tijaabinaysaa. Ku soco.
Qasaalad cusub baa daaray, bal waan eegi doonaa qasaaladda kii horaa garan ku maydhan doona mise qasaalad cusub yaa dhar cusub baynu ku dhaqi doonaa, ma naqaano ilaa hadhow ila waynu ku doonaa.
Haa.
Deetana waxaa dhacday Xuseenow xaggii hooyaday buu u wareegay. Hooyada waa ii timaad.
Waaya.
May hooyadii xaggii hooyadii buu u wareegay. Reerkayga adaa shalay iga furay, adigaa markii hore ii doonay gabadhan oo i baray, markii xigtayna adigaa dumiyey oo iga furay, iminkana adigaan kugu soo celiyay taladii.
Haye.
Cirka ka keen, dhulka ka keen, inaad gabadhaa soo maslaxayso ood reerkayga igu celisaan rabaa. Calooshu way soo weynaatay, inan baan dhalay, inan yaro masriyadahoo dee aan Soomaaliyeed ba weekayn, laakiin dee dhiiggii Soomaali ku jiro ayaan dhalay.
Waan gartay.
Inantii markaan dhalay hooyadiis waxay la soo hadashay hooyaday, waxay tiri waan khaldamay, waa yeel khaldamay baan ahay, wiilkay gabadha Ilaahay baa bixiya, waan fududaaday, taladu iskuma kaa sheegto, taladii baa isku kay sheegi weyday. Reerkaas anigaa dumiyey wiilkaygii. Inuu hooyo xitaa markuu i odhanayo hooyadu dirqi kaga soo baxdaa inankaygii baariga ii ahaayeen keligii awlaad lahaa. Maanta reerkaa isku celi, gabadhaada la hadal, shalayba idinkaa ka dhameeyey, idinkaa shalay si sharaf leh noo siiyey, anigaa garan waayey wanaaggii.
Waan gartay.
Maanta wixii doonaaba ha ka dhacaane, gabadhaadi maanta ku hagoogo oo reerkaa maanta ku hagoogo, reerkaa isku soo celi.
Haye.
Hooyaday isagii bay la soo safatay, labadii islaamood iyo isagii iyo keligii baa noqday.
Waan gartay.
Xaggana layga maro, xaggana layga maro, xaggana layga maro, inantiyo sanad jirta ayaan isku noqonay xaasigeyga. Tiimadkaati baa la dhahaa dadkan oo cashirka way u bilaabeen, way qalin jebiyeen. Waxa soo socda xitaa
Waa wareey. Oo ma la sii ogaa Faadumoy?
Tiimadkaati baa la dhahaa way qalin jebiyeen.
Shahaadooyin bay ka sitaa waxaasoo dhan.
169 qof baa ku yidhi waad ku noqonaysaa, 108 qofna waxay ku yidhahdeen khasaale cusub baad istaaraysaa.
Aada weyn. Iyadaa rabtay kulaha Muxyidiin. Deetana waxaa dhacday sanad kadib ayaan isku laabanay.
Yeah.
Sanad kadib baan aqbalay, waan isku noqonay. Waxaan haystaa markaa shan aan isaga u dhalay, afar habloodaan isaga u dhalay, iyo inan iyo inantii Masriyadda ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Sanadkan isagu wuu daba socday ee hooyadii soo kiciyey, ee hooyadii soo kiciyey sidii diyaaraddii xabashida uu saa igu meereysanayay. Kii Masriga ahaana taleefonka igama dhigo. Waan khaldamay, yaa ukhtii cafwan, yaa zawjatii, maratii halkaa ka soo haya. Masriga.
Haye. Haye.
Masrigii ma ogaaday marka inaad gabadh u dhashay?
Haa, uu ogaaday. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso isagii muusehaygii Muuse Soomaaligaygii maskaga noqday. Yaa inan Soomaaliyeed wax dhaama la waa. Asalaamu calaykum tis xitaa hadday iska yartay adaa ka samaysan kar.
Ma jiro.
Deedna waxa dhacday waan isku noqonay. Markaan isku noqonay waxaan ku idhi shuruud ayaan kuugu noqonaya, waan kugu noqonaya, laakiin shuruud. Lambar 1 inaad xajka i geyso.
Waan gartay.
Lambar 2 inaad guri ii qaado halkan aan anagu leenahay oo shan maqsin ah ama afar maqsin ama shan maqsin.
Haye. Waan gartay.
Lambar 3 inaad guri carruurta uga dhisto Masar. Saddexdaas shuruudood haddaad buuxiso waan kugu noqonaya.
Waan gartay. Haye.
Wuxuu yidhi horta xajka waan ogolahay, waaba lagama hadlaan, isagaaba ugu horreeya, waan ku geynaya. Guriga halkana waan kaaga soo qaadaya.
Maasha Allah.
Laakiin Masar bahay maqashiin. Masar waa meeshii xaaskaygii nin xunoo Masriya uu ku dilay oo gabadhii boqoradii anigu aa guursaday uu nin Masriya iiga dambeeyay. Halkaa haba i maqashiinba, ha igu soo qaaday.
Waan gartay.
Wadan kalaan kaaga dhisaya, Qadar. Anigu Qadar baan jeclahay. Waxaan ku dhahay Qadar waa lacag badan, maxaa kaa galay biri lacagta badan?
Haye.
Anigaa Qadar kaaga iibinaya guriga, Qadar baan kaaga dhisaya.
Waan gartay.
Waaye baan ku idhi xajkii baan tagnay. Xajkii markaan tagnay oon dhagaxa madow taaganahay ayaan ku dhaaro, waxaad iigu dhaarataa inaanad naag dambe cuural caynta mid jannadii ka soo baxday haddii halkaa laguu soo taago oo lagu yidhaahdo bilaash ku qaado oon anigu xitaa kuu ogolaado inaadan salaamu calaykum odhan oo aanad guursan. Dhaar iyo kitaab iyo saddexda magaca Ilaahay iigu mar.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Way uga subxaanalaysatay.
Yaa.
Maxaad uga subxaanalaysatay?
Dee xaq uma lihid dee, taasi waa gafwixii kaa
Dee dhaartii horaan ogaa Faaduma, ma ogtahay?
Dee taa anigaa dhaartay markii hore, isagu muu dhaaran. Xaq waan u leeyahay fanaano, waxaan xaq ugu leeyahay gabadhu way ka dhigan kartaa shuruud inaanu ninku la guursan. Oo Faadimo binti Rasuulba shuruud buu uga dhigay rasuulku gabadhiisa inaanay la guursan,
Maya gabadha. Haa, waa run. Calayhi salaatu wasalaam. Waa run.
Dee waayahay, ka waran haddii aad markii uu dhaarto aad kibir bilowdid oo isagii cunaha kaga istaagtid, ilan dhaarti baa haysee, marka dhaarta suu furmaysa.
aanay la guursan. Dee wuu ii furaya isagoo anigay qaba inaanu naagi la guursan. Haddaan anigu kibro intuu iska kay furo naag kale wuu guursan karaa, laakiin intuu aniga i qabo inaanu naagi la guursan.
Sax.
Muxuudiina waay xaggaasaad ka jirtaa soo maaha? Waxa dhacday Farxaano waa sax oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faadimo markuu Cali siiyey wuxuu ku yidhi Cali ow gabadheeda inaad la guursato ma doonayo.
Allahumma salli. Waa run. Calayhi salaatu wasalaam.
Shuruud buu uga dhigay uuna aqbalay Cali. Markaa gabadha shuruud way ka dhigan kartaa ninkeedu inaanu la guursan, diintaana ogol.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa run.
Calayhi salaatu wasalaam. Haa, wuxuu igu yidhi waad iskhasaarinaysaa mooyaane xitaa haddaanan kuu dhaaran wax kale iigu dhaaray, laakiin naag dambe soo qaadistiisa findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Allahumma salli.
Soo qaadistiisaaba ka daran na inaad soo qaadaaba khalada, inaan guursado iska daayo.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiimad kaa tahay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadmo.
Waxaan ku idhi waxaas waa wareey.
Maryan Roon.
Hawlihii dhiiggay fureen.
Thank you.
Walaa dhiiggay shubeen. Thank you Maryam. Waxa dhacday wuxuu yidhi waad iska khasaarinaysaa dhaarta waad iska khasaarinaysaa inaad wax kale igu dhaarisatay.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo qaadideedaaba xaaraana naag inaad tiraahdo ma naag baad guursanaysaa, ma tii iga soo raacday, ma tii iga raacday.
Waxaan ku yidhi, waayahe, ii dhaaro, anigu wax kale ma rabay, taa inaad iigu dhaarataan raba.
Waan gartay.
Wuu ii dhaartay, saddex waluu iigu maray inaanu naag salaamu calaykumtii sharciga ahayd aanu odhanay.
Sax.
Waanu ka soo noqonay xajkii, gurigii buu ii qaaday. Gurigii markuu ii qaaday wuu noo goglay, qadar buu gurigii nooga dhisay. Qadar markuu gurigii nooga dhisay, haddaba anigu waxaan soo bartay again and again and again.
Waa waree.
Muusena yaa waa master two minute saa loo heshiinaya.
Haye.
Saa loo heshiinaya.
Waan gartay.
Caruurta markaa intaan hal TV-ga u daaro, carruurta intaan TV-ga u daaro, aan u dhigo macmacaan yar iyo miiska u dhigo, waxaan ku idhahdaa, hooyo, madaxa ay xanuunaya, in yar baan jiifsanayaa. Markuu yimaado weeyaan, in yar baan jiifsanayaa.
Haye.
Waxaad samaysaan halkaa daawo TV-ga, daawo TV-gaan ku mashquulaya. Deetana waxaan ku idhahdaa, dhaqso, salaamu calaykum.
Haye.
Markaas wuxuu dhahaa, inkaar qabahan Masriga bilaayuu ku soo baray, waa maxay waxaan isku socotay bilaa ogta ah?
Waa waree. Haye. Waxaad barataaba waa Haye.
Waxaan waa cilmi la bartaan ku iri. Waxaad bartaa waa baasta. Waxani waa cilmi la bartaan ku iri. Ya, waxani waa cilmi la barto. Dee cilmigiina waan baray.
Aada weyn.
Inan uur baan yeeshay, inan baan u dhalay, inankii laba. Haddana lootari baan xereynay, inan baan u dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Haddana waan xereynay, inan baan u dhalay. Haddana waan xereynay, inan baan. Afar wiil ayaan u dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Afar wiil baan isugu xejiyey. Afar wiil markaan isugu xejiyey, islaantii hooyadii saaxiib baan noqonay. Islaantii hooyadii magacayga markay maqasho way ii sara kacda.
Dee wiilasha kula saaxiibtee.
Islaantii iyo inankeedu suu uga fogaaday markay iyo desaan dee aan markii hore ugu roonaaye, hooyadaa soo mar, hooyadaa u tag, hooyada xaqeeda ilaali, hooyada aniguna aan u respect garaynaya. Haa. Deetana islaantii waxay igu noqotay loof. Aniga islaantii loof baan isku noqonay.
Maasha Allah.
Wadankii Maraykan waan ka guurno, Qadar baan u guurnay. Inantaydii Masriyadda ahayd walaaladeed waxay ku noqotay iyadana inaan jecelo oo basha. Ninkii Masriga ahaa naag buu guursaday, laakiin nin wanaagsan buu noqdo, inantiisa soo xidhiidhiya, hadiyadaha u soo dira. Wuxuu igu yidhahdaa, ila soo hadlo, hooyadaa maxay u baahan tahay? Markaas waxaan ku dhahdaa, daahiye walaahi hadal hayso, daahiyadii Masaro kaargadiyo socoto unbaa noo timaada, wax lacag isagoona weydiin. Inantiisa markuu gifta u soo diraya, carruurta oo dhan buu u soo diraa. Inantiisii iyo way xidhiidhaan, aabaheed way xidhiidhaan, way u tagtay, caruuro kale u dhalay, caruurihiisii uu baray. Ninkii Masriga ahaana nin gabadhiisa u wanaagsan ayuu noqday.
Maasha. Haye.
Muusahaygiina shan wiil iyo afar hablood, sagaalkaasaan u dhalay.
Sagaal.
Inantaa Masriga ahana dhextaal bay u ahayd carruurta.
Maasha Allah.
Sidii baan isku ag fadhina, caruurtiinay waaweynaadeen. Naag dambena salaamu calaykum.